Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta aidiska ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo lagu xusayey 1da Disembar, oo ah maalin loo asteeyey xuska maalinta xanuunka HIV aidiska, kaasoo laga xuso dunida daafaheeda. Munaasabadani lagu qabtay gudaha magaalada Boorama ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta aidiska ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani iskuduwaha komishanka xakamaynta aidiska ee gobolka Awdal.
Haddaba maanta waa maalintii 1st December, waana la wada ogyahay, waa maalintii HIV-ga adduunka. Waxaan baaq u dirayaa sidii dadkaa la nool xanuunka loola dadaali lahaa, ee support loo siin lahaa, ee care loo siin lahaa, eena loo takoorin ay bulshada ka mid yihiin. Xanuunka waa xanuun lala noolaan karo ilaa 50 sano soo socda. Waxaan u adeegnaa oon lobbying u samaynaa dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Sidoo kale waxaanu awareness siinaa dadka la nool iyo kuwa aan la noolayn, si prevention iyo controlba ay ugu noqoto.
Xanuunkan run ahaantii waa xanuunada lala noolaado qarnigii tegay, run ahaantii soo ifbaxay gii. Inta badanna waa xanuun ay sababo virus loo yaqaano human immunodeficiency virus, kaasi oo sababaya cudurkan acquired immunodeficiency syndrome. Viruskaasi wuxuu la dagaalamaa oo uu burburiyaa oo uu wiiqaa habdhiska difaaca ee uu jidhkeennu leeyahay. Inaynu dareenno xanuunkan inuu cid walba ku dhici karo, haddii dawadiisa la qaatana la noolaan karo.
In la sameeyo primary prevention oo ay ka midka tahay A-du ay u taagan tahay abstain, oo ah inaan iska dayno sexual illegal intercourse, aan iska dayno maxaradayay galmada xaaraanta aynu iska dayno, oo la sameeyo safe sex practice la sameeyo. Taasaa laga hortegayaa qodobka koowaad. Ta labaadna in la sameeyo, B-duna waa be faithful, in la sameeyo qofku inuu cifo iyo dhowrsanaan iyo
In aynu la nimaadno isbeddel, maadaama xanuunkani uu yahayna mid aan ku koobnayno qof keliyaata ee uu ku dhici karo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekh buu ku dhici karaa, dhakhtar buu ku dhici karaa, qaybaha kale ee maxay ahayde bulshadu ku dhici karaa. Maadaama una ahayna wax cid u astaysan, waxaa muhiima un inaynu ogaanno khatarta uu leeyahay.
Waxaanan maanta idiin rajaynayaa inaad xanuunkaa dhammaantiin iska ilaalisiin, inaad iska wacyigelisiin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra umma ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar." Ummadtii ugu khayr badan ayaa tihiin, wanaaggaad isafartiin, xumahana waa iska nahdiin.
Saddex fariimoodun baan u dirayaa mujtamaca. Kow, wiil kasta iyo gabadh kasta oo isguursanayaay intayna isguursan ka hor ha isbaadhaan. Adduunkana waa sharci, duwalul carabi, islaami iyo adduunkao dhan.
Qofkii laga helay ee xanuunkaa la noolaa na inaynu faquuqa faraha badan leh ka dayno.
Anigoo afka degmada ku hadlaya, ka soo qaybgalka ama wacyigelinta maalintan HIV AIDSka aad baan ugu faraxsannahay, waana runtii arrin muhima.
Annagoo ah maamulka gobolka Awdal, anigoo ka wakiila barasaabka gobolka Awdal, waxaa noo sharafa inaan nagala soo qayb galno barnaamijkan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.